محمد وعلى آل من هم الكرماء.
Halkan waa magaalada Midigale ee gobolka Sanaag.
يا رسولي طيبان عليك يا حبيبي، صلاة سلام يا رسولي، طيبان عليك يا حبيبي، رحيم رحيم يا رسولي، رحمة بالله يا حبيبي، صلاة سلام يا رسولي طيبان.
Waxaa sanad walba 12-ka bisha Mawlid lagu qabtaa munaasabadda xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayna soo qabanqaabiyaan culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Dugsiyada waxbarashada ayaa la fasaxaa maalintan si loo weyneeyo suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Boqolaal bulshada qaybaheeda kala duwanna, kuwaasoo isugu jira cuqaal, haween, arday, ayaa isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyagoona lug ku soo maray. Intaasi kadib bulshada iyo culimada ayaa khudbado ku aadan xuska dhalashada suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, madasha ka jeediyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala iskugu keenkeenay xafladan quruxda badan oo qaayaha badan oo maasha Allah aan soo camirnay. Waxaan u soo camirnay wax kale maahay, waa farxataankaynu ku faraxsanahay xabiibkeenna, dhalashada xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam. Xafladdan waxaan maanta la qaybsanaynaa walaalaheena kala duwan oo ku sugan caalamka daafihiisa kala duwan ku sugan, oo weliba khaas ahaan Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaaniin. Waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca kuwa Nebi Maxamed weyneeya caleyhi afdal salaatu wasalaam u dabaaldega, Ilaahay hay waxaa la yidhaahdo dhammaantood Allah inoo xifdiyo dal iyo dabed meel kasta ay joogaan. Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Midigale, waxaana muujiseen waxa la yidhaahdo weyn weeye, waa wax weeye Ilaahay loogu mahadnaqo. Kasiinta iyo qadaritaankan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala inoo qadaray. Waxaan leenahay qof kasta muraadkiisa Ilaahay inuu siiyo Ilaahay ka baryaynaa. Qof kastana waxaan leenahay muraadkiisa Ilaahay ha siiyo. Waxaan leenahay khaas ahaan iyo gaar ahaanba kuwii shaqeeyey oo shaqada quruxda badan noo qabtay oo habeenada badan iyo maalmaha badan soo jeeday, iyo kuwii xoogooda ku bixiyey, kuwii hantidooda ku bixiyey, kuwii maskaxdooda ku bixiyey, kuwii muruqooda ku bixiyey, intaba Ilahay waxaan leenahay Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo. Iyo inkasta oo soo xaadirtay oo u soo banaan baxday oo timi, Ilaahay khayraad siiyo waan leenahay. Digada waa Ahlusunna Waljamaaca sidaasay maanta ugu ciidan yihiin oo u dabaaldegayaan oo nabiga salligiisa u wadaan oo nabiga digrigiisa u wadaaniin oo qoraxda u taagan yihiin baa ka asara. Ilaah waxaan leenahay Ilaahay sidaa inoo mideeye, Ilaahay baana mideeye.
Ilaah baa mahadle maanta iskugu keenkeenay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan aynu ku xuseyno nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa aynu ku xuseyno. Wacdiga odaya wax ka soo sheekeeya culimada. Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay reer Midigale aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo qiimaha iyo qaayaha leh oo aad u muujiseen shucuurtiinna aad ku dabaaldegaysaan oo ugu dabaaldegaysaan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, oo aad ku faraxsan tihiin, bacadka u taagan tihiin, u bannaan baxdeen. Aad baan idinka mahad celinaynaa, jasaakallahu khayran. Waxaan leenahay Ilaahay inaa ka jaasa mariyo, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaflad khayr qabto in Ilaahay ina siiyo, nabadgelyo in Ilaahay ina siiyo, sanadka sanadkiisa nabadgelyo in Ilaahayna ku gaarsiiyo, aynu xaflad iyo muxuu ahaa sanadka sanadkiisa aynu u dabaaldegno sida tan oo kaleeto, nabadgelyo iyo caafimaad iyo wadajir iyo khayr iyo barwaaqo insha Allah baan Ilaahay ka baryaynaa. Nabigana waa la weydiiyey, waxaa la maalinta Isniinta maxaad u soontaa? Waxa uu yidhi waa maalintii lay dhalay. Markaa nabigu isagaa xusay oo ku xusay, soon ku xusay oo cibaadada Ilaahay ugu khayrka badnayd ku xusay.
Ixtifaalkii nebiga bilaabay salawatullahi wasalaamu calayh, kuma goyn mayno. Nebigaa bilaabay maalin isniina uu soomay. Wuxuu yidhi: "Rasuulillah, maxaa u sooma tahay?" Yooma uunta, maalinta la dhalay buu yidhi. Yooma unzila fi qur'aan, waa maalinta qur'aanka loo soo dejinaya nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Nabiga inoo jideeyey inuu xaflad samayno ixtifaalka nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Intaa waxaa inoo raaca qofka nebigiisa jecel salawatullahi wasalaamu calayh. Saxaabiga wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, qiyaamuhu waa goorma?" Qiyaamuhu wuxuu nabigu yidhi: "Maxaa u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Waxay xubullahi wa xuba rasuulihi, Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa u diyaarsaday," buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Almaru maca man axabba." Qof kasta qiyaamada qofkuu jeclaa uu nebigu ma isacaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxabada nebiga dadka qalbigooda Ilaahay ku abuuray Allah naga dhigo, weerwaha waanta Allah naga siyaadiyo.
Ilaahu janna firdowsaanu kaa barin, Ilaahu janna firdowsaanu kaa barin. Allahumma salli calaa Muxamed, allahumma salli calaa Muxamed, allahumma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka weyniinta Nebi Maxamed kusoo banaanbaxay. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo, waa wax loo baahan yahay. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay dartiisa, sida Cusmaan Cali sheegay, sanado sanadka ka dambeeya inuu ka sii rasuulka looga sii dhawaado.
Ilaahay waxaanu ka baryanaa barakadiisa inaynu helo. Waxaan leeyahay dadka wax la baraayo aad iyo aad waxbarashadooda ha loola socdo, hana loogu dadaalo siday idii anfacaaniin oo ay u noqdaaniin dad khayr qaba. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. الكون كنت أنت ولولاك لما في غير الشاء. مطاع الأوالي من جمع فوق من كمالك الابتداء. وإذا سخر غرسا لسعيدي فإنه نحو وبحار ما بيننا وبثار ثم سرى بلا سرى. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. وعلى آل من هم العلماء.
Ilaa waalidka ayaa u naxariiso, ilaa waalidkiisa u naxariiso, walwaalidiinta Ilaah u naxariiso, macallimiinta Ilaah u naxariiso, mashaayikhda Ilaahay u naxariiso, muslimiinta dhammaanteed Ilaah u naxariiso. Wixii buka Ilaah u caafiyo shaafi, wixii caafimaad qaba Ilaah u taam yeel. Cirka madar khayr qaba macal baraka mawjuuda muslimka kaala.
Axmed Yuusuf Axmed, Sahal Cable TV, Midigale.